Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo hadahan oo kale aad ka daawataan Markhaati TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Abriil sanadka 2025. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu daaha kaga rogi doonnaa: maxay Iiraan ka faa'iideysaa heshiiska iskaashiga ah ee ay la gashay Ruushka? Shiinaha oo ku dhawaaqay dagaal cusub oo ka dhana Maraykanka, iyo Latin America oo u midowday Trump. Sidoo kale barnaamijka intuu socdo waxaad kalood ku daawan doontaan 18-kii saac ee bedela aragtida Trump ee dhanka canshuuraha kastamka. Soo dhowow, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku raba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaanu gudagelaynaa. 3 maalmood ka hor inta aanu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xilka la wareegin ayay madaxweynayaasha Iiraan iyo Ruushku kala siixdeen heshiis iskaashi oo dhammaystiran, kaas oo Talaadadii la dhaqangeliyey kadib ansixinta golaha dume ee Ruushka. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir ayaa Arbacadii ku booriyey xukuumadda inay si deg deg ah u gudbiso heshiiskan si baarlamaanka u eego. Tani waxay kusoo beegantay xilli ay Iiraan iyo Maraykanka ku heshiiyeen in Sabtida soo socotaahi ay dalka Cumaan ku yeeshaan kulan looga hadlayo barnaamijka nukleerka Iiraan. Arrintan waxa ay keentay su-aalo badan oo ku saabsan dabeecadda heshiiska istaraatiijiga ah ee Iiraan iyo Ruushka ay kala siixdeen iyo waxa ay Iiraan ka helayso, iyada oo si joogto ahna u wajahaysa Iiraan hanjabaado ciidan ooga imaanaya dhanka Israa'iil iyo Maraykanka. Cabsi siyaasadeed. Heshiisyada iskaashiga dhammaystiran waxa uu ka kooban yahay hordhac iyo 47 qodob oo daboolaya dhinacyada kala duwan sida siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga, militariga, amniga, dhaqanka, deegaanka, beeraha, tamarta, gaadiidka iyo la dagaalanka argagixisada, taasoo saldhig u noqonaysa xiriirka labada dal ee 20-ka sane soo socday. Cali Begdel oo ah bare ka tirsan jaamacadda lagu magacaabo Shaahid ee Tehraan waxa uu sheegay in wakhtiga la siixay heshiiskan iyo sidoo kale dhaqangelintiisa ay si dhow ula xiriirto dib u soo noqoshada Trump ee Aqalka Cad. Waxaana intaasi uu ku daray in Iiraan iyo Ruushka mar walba ay la kulmayaan cadaadisyo iyo hanjabaadyo kaga imaanaya dhanka Maraykanka, inkastoo ay diyaar u yihiin wada hadallo. Haddana waxa uu sheegay sidoo kale in heshiisku uu si cad u dhigayo in labada dhinac la tashan doonaan arrimaha caalamiga ah, gaar ahaan isuduwidda mowqifyada ay ka leeyihiin Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka, iyo iskaashiga ku aadan arrimaha diblomaasiyadda, gaar ahaan marka laga hadlayo cadaadiska reer galbeedka ee lagu hayo Iiraan oo ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka. Waxa uu sheegay in Ruushka hore heshiisyo noocaan ah ula galay wadamo ka tirsan ururada Shanghai Cooperation iyo sidoo kale dalalka bartamaha Aasiya, balse waxa uu tilmaamay in heshiiskani uusan weli gaarsiisaneyn heer isbahaysi istaraatiiji ah sida heshiiska Ruushka ula galay Waqooyiga Kuuriya sanadkii hore. Barahan waxa uu tilmaamay in labada dhinac ay heshiiska ku caddeeyeen in midkoodna aanu difaaci doonin kan kale haddii la weeraro, balse ay go'aansadeen in aysan caawin doonin ciddii weerarta midkood. Wuxuuna sidoo kale xusay in xiriirka u dhexeeya Moscow iyo Tel Aviv uu caqabad ku yahay danaha amniga Iiraan iyo sidoo kale waxa ay ka filayso heshiiskan. Iskaashi amni. Safiirka Iiraan ee Ruushka Kazim Jalaali waxa uu tilmaamay saxiixa heshiiska iskaashiga dhammaystiran inuu yahay dhacdo taariikhi ah oo saldhig u noqonaysa xiriirka labada dal 20-ka sane ee soo socda. Wuxuuna sidoo kale ku sheegay in heshiiska lagu wajahayo cunaqabateynta Maraykanka. Mahdi oo ah cilmi baaraha ku takhasusay arrimaha militariga waxuu isna aaminsan yahay in heshiiska isku midka ah uu tixgelinayo danaha labada dhinac iyo shuruucdooda. Wuxuuna xusay in dastuurka Iiraan uu ka soo horjeedo in dalku ku lug yeesho dagaalo ay dowlado kale dani ugu jirto. Sidoo kale waxa uu sharaxay in Iiraan iyo Ruushku ay u baahan yihiin awoodaha midba midka kale leeyahay, sida militariga, amniga, hubka iyo tiknolojiyadda. Heshiisku waxa uu dhigayaa iskaashi labada dhinac ku yeeshaan arrimahan oo ay ku jiraan wadatashiga sirdoonka, la dagaalanka argagixisada iyo qabanqaabinta dhoolatusyo badeed oo ay la yeeshaan saaxiibkood Shiinaha. Waxaana intaasi uu ku daray in heshiiskan uu siinayo labada dhinac fursad ay ku wada horumariyaan qalab military, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droniska, nidaamyada difaaca cirka iyo raadaaro. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in qodobada la xiriira iskaashiga militari ay si gaara u xusayaan inaysan labada dal ku dhaqaaqin go'aano cadaadisyo dibadeed lagu saaro. Bakhtiyaari waxa uu tusaale usoo qaatay in Iiraan ay horay uga dhaawacantay dib u dhigistii Ruushka ee keenista nidaamka difaaca cirka S-300, taas oo cadaadis dibadeed keentay. Sidaasi daraaddeed labada dhinac ayaa heshiis ku soo daray in aysan ogolaan cadaadisyo kale. Iskaashiga dhaqaale. Soharaab Rustami oo ah cilmibaare dhanka dhaqaalaha waxa uu sheegay in cunaqabateynta Maraykanka ee Iiraan iyo Ruushka ay noqotay mid midaysay labadooda si ay u xoojiyaan iskaashiga dhaqaale ee ka dhanka ah cadaadiska reer galbeedka. Wuxuu sheegay in xayraadaha uu reer galbeedka saaray Iiraan iyo Ruushka ay hor istaageen ganacsigooda caalamiga ah, taasina ay keentay baahida loo qabo in la habeeyo iskaashiga dhaqaale.
Heshiiskan ayaa sidaasi darteed ku salaysan in lagu wajaho dagaalka dhaqaale ee labada dal lagu hayo. Rustami waxa uu sheegay in Iiraan iyo Ruushku ay 3dii sane ee lasoo dhaafay qaadeen tallaabooyin ay kaga hortagayaan cunaqabateynta Maraykanka, sida in laga saaro nidaamka lacag bixinta caalamiga ah ee SWIFT. Heshiiskan waxa uu dhigay in la adeegsado nidaamka beddelka ah ee Ruushka loona yaqaano SPFS, laguna kala iibsado lacagaha qarannimada, lana xiro nidaamyada bangiyada labada dal. Wuxuu intaasi ku daray in heshiiskan istaraatiijiga ah uu faa'iido u leeyahay Iiraan, gaar ahaan dhanka dhoofinta iyo soo dejinta gaaska Ruushka, maalgelinta Ruushka ee gudaha Iiraan iyo xoojinta waddada ganacsiga ee North South Transport oo isku xirta badda Caspian iyo sidoo kale dekadda Chabahar ee Koonfur bari Iiraan, taasoo sare u qaadaysa ganacsiga u dhexeeya Shiinaha, Hindiya, Iiraan iyo Ruushka. Rustami wuxuu ku daray in heshiiska uu dhiirigelinayo in la xaliyo baahida tamarta ee Iiraan, iyadoo Ruushka uu maalgelin ku sameynayo horumarinta ceelasha shidaalka iyo gaaska iyo sidoo kale dhammaystirka mashaariicda nukliyerka. Wuxuu hoosta ka xariiqay in miisaanka ganacsiga labada dal uu weli u janjeero dhanka Moscow, balse Iiraan ay rajeynayso in heshiiskani uu ka caawiyo inay sii kordhiso dhoofinta ay u dirto Ruushka si ay miisaanka isugu dheelitirto. Haddaba daawada, ma isleedahay Iiraan faa'iido badan ayay ku qabi doontaa heshiiskan, Ruushkana waxa uu ka badbaadin doonaa dhanka Maraykanka? Aragtidaada qaybta hoose commentiga ku raba. Mahadsanid. Weli barnaamijkeena falanqeynta ayaa daawanaysaane, markana hanjabaadaha kasoo yeeraya dhanka Shiinaha ayaynu eegeynaa. Sida ay dalalka uga falceliyeen go'aanada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan kordhinta canshuuraha kastamyada ayaa kala duwaneed. Go'aankii ugu dambeeyey waxa uu ahaa in canshuuraha lagu kordhiyo badeecooyinka laga keeno Shiinaha ilaa 125%, halka canshuurihii dalalka kale saarnaa la hakiyey muddo 90 cisho ah. Australia waxa ay diiday dalab ka soo baxay Shiinaha. Australiana waxay maanta oo Khamiisa diiday soo jeedin uga timid Shiinaha oo ahayd in labadoodu iska kaashadaan sidii loo wajihi lahaa canshuuraha Maraykanka. Dowladda Australia waxa ay sheegtay in ay halkii Shiinaha la midoobi lahayd doorbidayso in ay kala duwato ganacsigeeda oo ay yarayso ku tiirsanaanta Shiinaha oo ah lamaanaha ganacsi ee ugu weyn. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Australia Richard Marles ayaa sheegay una sheegay Sky News sidan: "Lama shaqayn doono Shiinaha si aan uga qayb qaadano tartan caalami ah," isagoo ula jeeday dalabka safiirka Shiinaha ee ahaa in la iska kaashado ganacsiga. Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan u taagannahay danaha qaranka Australia, waxaan kala duweynaa ganacsigeenna adduunka." Sidoo kale wuxuu sheegay in Australia ay doonayso inay xoojiso xiriirka ganacsi ay la leedahay Midowda Yurub, Indonesiya, Hindiya, UK iyo Bariga Dhexe. Safiirka Shiinaha ee Australia ayaa maqaal uu qoray kusoo jeediyey in labada dal iska kaashadaan difaaca nidaamka ganacsiga ee caalamiga ah. Shiinaha waxa uu leeyahay dagaal ayaan diyaar u nahay, waxaana uu ballan qaaday in ay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhana Maraykanka kadib markii uu kordhiyey canshuuraha badeecooyinka Shiinaha, iyagoo sidoo kalena ku baaqay wadahadal iyo dejin xiisadaha ganacsi si loo ilaaliyo xiriirka labada dal. Trump ayaa Arbacadii shaaciyey qorshe cusub oo uu ku kordhinayo canshuuraha badeecooyinka Shiinaha ilaa 125%, halka uu hankiyey canshuuro kale oo saarnaa dalalka kale muddo 90 maalmooda. Shiinaha ayaa sidoo kale dhaqan geliyey canshuuro gaaraya 84% oo lagu soo rogay badeecooyinka Maraykanka laga keeno, taasoo bilow u ah wejiga cusub ee dagaalka ganacsi. Wasiirka ganacsiga Shiinaha waxa uu sheegay in tallaabooyinka Maraykanka ay yihiin ku xadgudub xuquuqda dalkan oo dhan, islamarkaana Shiinaha diyaar u yahay in ay khilaafaadkaasi si wadahadal ah u xaliso. Haddii Maraykanka ku adkaysto waddadiisana, Shiinuhu wuu dagaalami doonaa ilaa dhammaadka. Afhayeen u hadlay wasaaradda ganacsiga Shiinaha ayaa waxa uu yidhi: "Ma jiro guulaysta dagaal ganacsi, mana rabno, laakiin Shiinaha marna ma eegi doonto iyada oo aan waxba ka qaban haddii lagu xadgudbo xuquuqdeeda shacabka." Waxa uu ku eedeeyey Maraykanka inuu isticmaalayo canshuur sidii hubka oo kale si uu ugu cadaadiyo dhinacyo kale, taasoo uu ku tilmaamay mid ah kalitilisnimo, ilaalin dhaqaale iyo caburin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Lin Jian ayaa isna yidhi: "Haddii Maraykanku doonayo inuu bilaabo dagaal ganacsi, Shiinaha diyaar ayay u tahay dagaal buuxa," isagoo xusay in dagaalkiisu leeyahay awood iyo kalsooni uu ku wajahayo caqabado kasta. Dalalka Latin America ayaa dhankooda iyaguna is-abaabulaya. Madaxweynaha Brazil Lula da Silva ayaa cambaareeyey canshuuraha cusub ee Maraykanka uu ku soo rogay, isaga oo ka hadlaya shir ay yeesheen madaxda Latin America kaasoo ka dhacay Honduras. Lula oo ah madaxweynaha dalka ugu weyn Latin America waxa uu yidhi: "Canshuuraha noocan ahi waxa ay carqaladeynayaan dhaqaalaha caalamiga ah, waxayna sare u qaadaysaa qiimaha badeecooyinka." Wuxuuna intaasi raaciyey: "Taariikhdu waxay ina baraysaa inaysan jirin cid guul ku gaartay dagaalo ganacsi."
Shirka waxaa ka soo qayb galay madaxda 11 dal oo ka tirsan ururka lagu magacaabo CELAC oo ka kooban 33 dal. Waxay si midaysan u muujiyeen inay doonayaan inay si wadajira uga hortagaan tallaabooyinka Maraykanka. Madaxweynaha Honduras ayaa tiri: "Ma socon karno annaga oo keligeen ah, duniduna way isbedelaysaa." Dhinaca kalena, madaxweynaha cusub ee Mexico waxa ay sheegtay in tani ay tahay wakhti gobolka Latin America u baahan yahay midnimo iyo wada shaqayn dhex marta dowladaha gobolka uu ka kooban yahay. Madaxweynaha Colombiyana Petro ayaa ugu dambeyn isna waxa uu yidhi: "Waa inaan iscaawinno, islamarkaana aynu ka shaqeynaa xal keligeen ah." Ugu dambeyntiina, bal aynu eegno warbixin kooban oo iyana ka hadlaysa 18kii saacadood ee bedelay aragtidii madaxweyne Trump. Warbixin ay daabacday Washington Post ayaa iftiimisay saacadaha ka horeeya isbeddelkii lama filaanka ahaa ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku sameeyey mowqifkiisii ku aadanaa dagaalka ganacsiga ee caalamiga, kadib markii uu muddo dheer ku adkaystay inuu saaro canshuuro kastamyada ah oo kuwii ugu sarreeyey qarni gudihiis, taasoo lagu soo rogay badeecooyinka qalaad. Warbixintu waxay tilmaantay in 18ka saacadood ee go'aankaasi bedelay ay bilaabmeen fiidnimadii Talaadada, markaasoo Trump iyo la taliyayaashiisu ay bilaabeen xiriiro ay la sameeyaan siyaasiyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga iyo hogaamiyayaal caalami ah, kuwaasoo muujiyay walaaca weyn oo ku saabsan suurtagalnimada in suuqyada maaliyadeed burburaan iyo in la galo hoos u dhac dhaqaale oo caalami ah. Sida warbixintu sheegtay, telefishinka Fox News ayaa si toosa u saameeyey go'aanka Trump fiidnimadii Talaadada. Trump wuxu uu daawanayey barnaamij ay ka soo muuqdeen xildhibaano ka tirsan aqalka Sanadka ee xisbiga Jamhuuriga, kuwaas oo ogaa in barnaamijka uu daawan doono Trump. Sidaasi daraaddeedna si toos ah ayay uga hadleen iyaga oo shaashadda ka soo muuqda, waxayna ugu baaqeen in uu dib uga fiirsado go'aankiisa si looga hortago dhibaatooyin dhaqaale oo halisa. Wicitaan gaar ah. Isla markii uu dhammaaday barnaamijkaas, Trump ayaa la xiriiray xildhibaanadii barnaamijka ka hadlay muddo saacada. Xildhibaan Ted Cruz ayaa u sheegay wargeyska inuu si toos ah ugu digay Trump in uu sii wado canshuurta kastamyada ay kicin karto jawaab celin cadho leh dalalka lagu sameeyey, taasoo dhibaato u keeni karta danaha Maraykanka. Cruz waxa uu yidhi: "Xukuumaddu waxa ay hor taagan tahay laba doorasho: inay canshuuraha u isticmaasho cadaadis siyaasadeed ama in ay ku dhegto cunaqabateynta dhaqaale iyadoo diyaar u ah cawaaqib xumada ka dhalata." Warbixintu waxa ay sheegtay in xildhibaano kale oo Jamhuuri ah ay si cad ugu sheegeen madaxweynaha in sii wadidda canshuuraha ay khatar gelin karto guusha xisbiga ee doorashada soo socota, gaar ahaan iyadoo taageerayaal badan oo ku nool gobollo ay ku badan yihiin beeraleyda iyo warshadaha sida Texas ay durbaba muujinayaan walaaca ka dhashay dagaalka ganacsiga. Fariimo kala duwan. Trump wuxu uu habeenkaasi si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa suuqyada maaliyadeed, wuxuuna arkay walaaca maalgashadayaasha ee ay sababtay siyaasaddiisa cusub. Subaxnimadii Arbacada, saacaddu markii ay ahayd 8dii subaxnimo, Trump wuxuu daawaday barnaamij Fox News ka baxayey oo uu ka hadlayay Jamie Dimon oo ah agaasimaha guud ee bangiga JP Morgan. Jamie wuxuu ka digay suurtagalnimada in Maraykanka galo hoos u dhac dhaqaale. Trump waxa uu kadib la xiriiray madaxweynaha Switzerland Karin oo ka dalbatay in la laalo canshuuraha cusub ee lagu soo rogay badeecooyinka dalkooda sida saacadaha iyo shukulaatada, iyadoo xustay in dalkooda horey u qaaday canshuuraha saarnaa badeecooyinka Maraykanka. Markuu wakhtigu gaaray duhurkii Arbacada, Trump wuxuu Aqalka Cad kula kulmay la taliyayaashiisa dhaqaalaha oo ay ka mid ahaayeen wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ganacsiga, waxayna isla falanqeeyeen sida loogu dhawaaqi karo go'aanka hakinta canshuuraha. Go'aan lama filaan ah. Trump waxa uu si lama filaan ah go'aankiisii ugu shaaciyey barnaamijkiisii Truth Social, isaga oo ku dhawaaqay in canshuuraha la hakiyey muddo 90 maalmood ah. Sida warbixintu sheegtay, arrintan waxay isla markiiba sababtay in suuqyada maaliyadeed ay si weyn kor ugu kacaan. Warbixintu waxay xustay in qaar ka mid ah la taliyayaashiisu ay ka war heleen go'aankan oo aysan waxba ka ogeen, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen arrin xeelad dheer, iyagoo sheegay in Trump uu horay ugu talagalay tallaabadan. Xitaa Trump qudhiisa waxa uu sheegay inuu muddo ka fikiraya doorashadan. Si kastaba ha ahaatee, warbixintu waxa ay shaki gelisay sheegashadaas, iyada oo xustay in tiro mas'uuliyiin oo ka tirsan xukuumaddu aysan waxba ka ogeen go'aankii uu Trump shaaciyey. Daawade, aragtida qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Intaan haddaad nala soo gaartay muuqaalka noola garay barnaamijka xigantaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.